Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxaad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono haddii Allaweyne uu qadaro. Waxaad ka mid noqon doonaa waad daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal, khasaare ka dhashay dagaal dhex maray xoogaga macawisleeda iyo ururka Al-Shabaab. Waxaanu ku falanqeyn doonaa halkan warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oonu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono daawadayaashii saaxiibada sida tooska ugu xiranow. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulan ayuu la qaatay Tiina Intelmann kadib go-aankii markaasi ka soo baxay Midowda Yurub. Go-aankaasi ka soo baxay iyo kulankanba muxuu daarnaa? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyne raalligu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan like garey muuqaalkan, sidoo kalena share garey, qaybta hoosena aarahdada iyo waxay kula tahay inoogu dhaaf daawade saaxiib. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiranow. Khasaare ka dhashay dagaal dhex maray xogaga macawisleeda iyo Al-Shabaab ayaanu eegi doonaa. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada macawisleeda iyo xoogaga Al-Shabaab. Waxa uu ka dhacay galbeedka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii xogaga macawisleyda ay weerareen deegaano ay galbeedka Beledweyne kaga sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Afhayeenka ciidamada macawisleyda Maxamed Sheekh Salaad ayaa sheegay in dagaalka ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, balse dhankooda uu jiro khasaare dhaawac ah, islamarkaana ay la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan inay xoogaga macawisleyda ka taageeraan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay deegaano u dhexeeya ciidamada xoogaga macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab, way ugu dambeysay weerar tobaneeyo Al-Shabaab looga dilay oo markaasi koox macawisley ah ay ku qaaday, kadib markii la sheegay in nabadoon la dilay ay ka caroodeen kooxdaasi, sida mid ka mid a xubnahaasi oo codkiisu ay qarisay BBC da uu la hadlay. Xamse Cabdi Barre kulan ayuu la yeeshay Tiina Intelmann oo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Kulankaasi muxuu daarnaa? Maxayse tahay go-aanka ka soo baxay Midowda Yurub? Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta waxuu xafiiskiisii ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Midowda Yurub ayaa looga hadlay xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ee ka taageerta dowladda Soomaaliya, iyadoo markaasi ay tahay mid lagu saleynayo howlaha hortabinta u leh dowladda, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa sheegtay inay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda cusub ee Soomaaliya, isla markaana ay kordhinayaan mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey booqashada safarka Midowda Yurub u fadhiya, waa safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya Tiina Intelmann, isaga oo kaga mahadceliyey kaalinta ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Tiina Intelmann oo ah safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu hambalyeysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre xilka culus ee loo igmaday ee ra-iisul wasaarenimo, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay 15-kii Juun oo ah bishii aanu soo tagnay. Ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya ayuu noqonayaa ra-iisul wasaarahan. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo Midowda Yurub uu labadii markaasi ay ku dhawaaqeen inuu dib u bilaabi doono labadii bishan lacagihii ay ku taageeri jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xayirnaa muddo ka badan sanada. Taageerada Midowda Yurub ayaa mabalkaasi la joojiyey iyadoo looga jawaabayo markii dowladda federaalka ah ay ku guuldareysatay inay qabato doorashooyin kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo 7dii Februari 2021. Madaxa iskaashiga caalamiga ah ee Midowda Yurub Jutta Urpilainen ayaa maanta sheegtay in ururku uu Soomaaliya gaarsiin doono.
lacag gaaraysa 13.5 milyan oo yuuro oo taageero miisaaniyadeed oo degdeg ah si loo joogteeyo waa dardarta siyaasadda Soomaaliya, isla markaana ururka uga qayb qaato isbedelada ka socda dalka. Waxay sidoo kale sheegtay in ururku uu Soomaaliya siin doono 125 milyan oo yuuro guud ahaan sanadka 2022 si loo taageero dowlad dhisidda, isbedelada dhaqaale, adkeysiga iyo tallaabooyinka la xiriira isbeddelka cimilada. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 25-kii May madaxtooyada ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Anita Weber. Xamse Cabdi Barre ayaa kulankii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaq caynkan oo kale ah maanta sameeyey kadib markii shalayto uu magacaabis ku sameeyey xubno isagu markaasi ka mid ahaa la taliyayaal iyo agaasimayaal, kuwaasi oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dhowaangalka ah ee dhowaan markaasi la doortay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubno dhowr ah ayuu u magacaabay xilalkan, kuwaasi oo uu markaasi ka mid ahaa Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka mid ahaa wariyaashii BBC-da ee markaasi muddada fog ka soo shaqeynaysa halkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa sidoo kale ku jira xubnaha uu magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xogayaha joogtada ee xafiiskiisa oo uu ka dhigay Maxamed Abuukar Zubeer oo horey u soo ahaa agaasimaha wasaaradda garsoorka kana soo jeeday beesha shanaad ee Jareerweyne, waana markii ugu horreysay xilkan loo magacaabo qof ka soo jeeda beeshaasi ama beesha shanaad. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse waxa uu la taliyaal u magacaabay xubnuhu ku jiro Cabdi Cali Awaare oo la taliya arrimaha dib u heshiisiinta ah, Kamaal Guutaale oo la taliyaha amniga ah, Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo la taliyaha arrimaha siyaasadda ah, Hodan Cusmaan oo loo magacaabay la taliyaha xiriirka caalamiga ah, afhayeenka xukuumadda iyo madaxa warfaafinta Farxaan Maxamed Jimcaale, agaasimaha habmaamuuska oo loo magacaabay Cabdilaahi Shariif Cabdi iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Haashim Maxamed Cali. Waa hagaag. Doonyo sharci darro ah ama hub sharci darraha siday ayaa lagu arkay xeebaha Puntland. Deegaanada xeebaha ku yaala ee gobolka Bari Puntland ayaa waxaa ku soo badanaya bilihii ugu dambeeyey doonyo si sharci darro ah u sida hub, kuwaasi oo qaarkood la qabtay. Degmada Bandarbeyla oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa Jimcihii lasoo dhaafay 1-da Juulaay 2022 waxaa ku soo caariyay laba doonyood oo hub sharci darraha siday. Doonyahan ayaa waxaa saarnaa 19 naaquude oo saddex ka mid ahi ay yihiin ajnabi Carab, halka 16 kalena ay u dhasheen Soomaali. Qaar ka tirsan hubkan oo u badan qoryaha fudfudud ee AK-47 ama AK-47 ayaa waxa uu gacanta u galay dadka shacabka ah, halka intiisa badan wararku sheegayaan in ciidamada amnigu, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan kuwa BMBF, ay gacanta ku dhigeen. Waxaa markaasi xubno ay la hadashay warbaahinta Puntland qeybaheeda kala gedsan oo ah qaar ka tirsan saraakiisha amniga ee gobolkaasi Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxay sheegeen in gacantay ku hayaan kooxda doonahan saarneed kuna wadaan baaris. Sarkaal ka tirsan amniga oo diiday magaciisa in la xuso ayaa sheegay in dooniyahan hubkani u wadeen magaalada Xarar Dheere oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa jira warar aan la xaqiijin balse dadka deegaanka aad uga qorayaan baraha bulshada oo xusaya in hubkan uu keenay nin ganacsade ah ee la yaqaan, kaasi oo hubkan markaasi iib ahaan ugu waday kooxaha Daacish ee ku dhuumaaleysta buuraha gobolka Bari ee Puntland, inkastoo wararka ganacsadahaasi la xiriirinaya ay markaasi la xaqiijin karin. Puntland, gaar ahaan wasaaradda amniga, war kama soo saareen dhacdadan hubka lagu qabtay degmadaasi Bandarbeyla dhinaca badweynta Hindiya dhacda iyo cidda waday iyo cidda loo waday. Deegaanada hoostaga Puntland ee ku yaala deegaanada waa markaasi xeebta dheer ee Badda Cas iyo badweynta Hindiya ayaa waxaa ku adag maamulka ka arrimiya halkaasi inuu ilaaliyo guud ahaan, taasi oo markaasi sahasha inay kasoo degaan kana dhoofaan waxyaabaha sharci darrada ah sida hubka iyo ka ganacsiga arrimaha kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hub badan ayaa markaasi iyana la sheegayaa in halkaasi ay ugu dhaafaan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Halkan waa nuxurkeenna baadiina saaxiibayaal.